Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, oo kasoo kici timay magaalooyinka Garowe iyo Qardho, ayaa si diiran maanta waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo soo dhoweynta wafdiga wasiirka ay qayb ka ahaayeen dhalinyarada ciyaaraha magaalada Boosaaso, kooxaha kala duwan, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Macalin Maxamed Ismaaciil Cunaye, madaxa tartamada iyo tababarada ciyaaraha Boosaaso iyo dhalinyarada kala duwan ee xaafadaha magaalada Boosaaso. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan dhalinyaradii kusoo dhoweysay magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in magaalada Boosaaso uu yimi sidii u ogaan lahaa baahiyaha iyo weliba isboortiga dhalinyarada ay u baahan yihiin. Waxaana uu mahad celiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari oo Boosaaso ka wada kulamo dhalinyarada lagu xoojinayo. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso waxa uu salaan ugu tegey gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon, iyo weliba ku-xigeenkiisa, waxaana halkaasi lagu kala qaatay go'aano la xidhiira sidii loo xoojin lahaa isboortiga gobolka Bari ee Boosaaso. Macalin Maxamed Ismaaciil Cunaye, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Maxamed Cali iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bari Muuse Yuusuf Wood ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay ku soo dhoweynayaan wafdiga wasiirka.
Ujeedkaan meeshaan u nimi oon muddana u taagnayn waxay ahayd inaan soo dhaweyno wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland aan halkan kusoo dhaweyno magaalada Boosaaso, oo runtii ay ku nool yihiin dhalinyaro badan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada, sida sboortiska iyo waxa weeye dhalinyarada kale, haldoorka, aqoon-yahanka. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhawow wasiir magaaladaadii iyo dhallinyaradaadii. Waxaanu rajaynaynaa inaan waqtiga aad nala joogto aanu xog kaa siin doono meelaha ay wax marayaaniin iyo siday dhallinyaradu u shaqaynayso iyo baahiyaha jira.
Anoo afka dhallinyarada gobolka ku hadlaya dhammaantood, waxaan ku leenahay wasiir, waan ku soo dhaweynaa magaalada Boosaaso. Shaqooyin badanna waa ay ka socdaan, tartankii heerka labaad baa ka socda insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa finaalkiisa noo jooga aan kula sugaynay tartankii IDPsada magaalada Boosaaso ay nagala qayb qaadatay dowladda hoose iyo hay'adda UNICEF insha Allahu tacaala. Wasiir, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad magaalada Boosaaso ku soo dhaweynaa haddii Ilaahay idmo. Dhalinyarada gobolka dhan heegan bay ku wada yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad dhalinyarada si gaar isku arki doontaan iyo dhammaan maamulka, mas'uuliyiinta gobolka.
Noo dareen ah in dhalinyarta gobolku ay midaysan tahay, in diyaar loo yahay horumarka ee waddanka ka socda sidii qayb looga qaadan lahaa. Waxaa kaloo wasiirka imaanshihiisu wuxuu noo dirayaa fariin, fariintaas oo ah in gobolkan uu dowladda Puntland uu ahmiyad gaara u leeyahay, runtiina ee bulshada iyo nambarka ugu badan ay ku nool yihiin. Wasiir, halka waxaa taagan dadkii aad madaxda u ahayd oo dhallinyaradii nooc kasta isugu jirta.
Docdiisa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim, ayaa sheegay inuu u mahad celinayo dhalinyarada iyo weliba maamulka halkan ku soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in magaalada Boosaaso uu joogi doono ilaa uu dhalinyarada uu la kulmo, islamarkaana uu ka xog waraysto baahiyaha ay qabaan.
Waxaan u malaynayaa maanta aan qiyaasi karin farxadda weyn aan qabo aniga aan qiyaasayo in maanta buu meesha la yidhaaho Boosaaso inaan lagu soo dhoweeyo dhallinyaradii, kooxihii, qof kasta oo ah oo riyada matalaya gobolka. Gobolkan suu sheegay guddoomiyaha ahmiyad baa laga leeyahay. Waa gobol aad iyo aad qiimo leh xagga dhaqaalaha, xagga shacabka, xagga horumarka. Waa gobol taariikhi ah. Puntland keliya ma ahay, Soomaaliya dhan bay taariikhi ka tahay. Marka anigu aad ba iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado. Howlaha waa iska badan yihiin, garoonkii, ciyaarihii, ururkii dhallinyarada, community centerkii, meelo badan baan booqanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas oo dhan inaan soo koobno muddo ilaa intaan ugu filan. Waa runtiisa waxa waaye haddaan waqti helno waa ku daraynaa inaan sii joogno magaaladaana. Magaalo waxa waaye qiimo noogu fadhisa. Dhallinyarada maanta oo dhan cadceedda taagneed aad baa ugu mahadcelinaya soo dhoweynta wanaagsan. Dee walba lagu yaqaanay Boosaaso iyo Bariba dadkana soo dhoweeyaan, Soomaaliya soo dhoweeyaan, annagana waana soo dhoweynayaan. Marka waxa weyn waaye, waxaan leeyahay meesha lagu daahin aad baa umahadsan tihiin, waa wada sheekaysan doonaa.
Socdaalka magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ciyaaraha Puntland ayaa ku qotoma sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga isboortiga dhalinyarada iyo weliba sidii kulamo muhiima uu la yeelan lahaa dhalinyarada, iyadoo ay barbar socoto u diyaargarowga dhismaha garoonka weyn ee magaalada Boosaaso oo Boosaaso ay ka bilaaban doonto qabanqaabadiisa iyo weliba dhismihiisa. Waxaana dhowaan magaalada Boosaaso lagu soo gabagabayn doonaa tartanka ciyaaraha barakacyaasha Boosaaso oo wasiirka uu ka qaybgeli doono. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.